Laysta haddaan Ciise lagu xaman, Ciise waa horgal. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddii lagu xamanaya, han buu leeyahay. Hanka nin baan u ahay. Kismaayo iyo Garowena, labada gobol oo Daaro degan yahay, baryo kuma deganaan. Ilaah baa siiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Rag ilkahoodna waa ka soo guray. Qodobadaasoo dhan iyo xaaladda guud ee Puntland intaa ku dul istaagin, iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo gabdhihii Puntland oo laftirkooda ilaahay hadda la kala hayo. Qodobadaasi waa qodobkayga u dambeeyaan meel isugu gaarsiiya, waa qodobka u dambeeya iyaga iskale. Gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Naadiya Maxamed baa la dhahaa. Waa gabadha uu ugu horreysay ee muslin ah ee ee ka noqota Maraykanka maayar. Waa gabadha maayarada Maraykanka ugu da'da yar weeye. Magaalada ay ka timi Sacdiyo oo ah hadda guddoomiyaha sihayaha guddoomiyaha baarlamaanka, magaalada ka timi Luxemburg bay waxay ka tahay gabadha maayar. Waa gabar muslimad ah, waa gabar Soomaali ah, waa gabar Hawiye ah, waa gabar Hiraab ah, waa gabar Habargidir ah, waa gabar reer Xaaji Saleebaana Fardaful Daraawiish weeye. Waxay Soomaaliya u timi, waad arkayseen maalmihii xorriyadda oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dal iyo dibadba fariinta Xashiikh uu diray, caalamkii shalay Soomaaliya yasi jiray oo aaminsanaa inay Soomaaliya baaba'day, oo aaminsanaa inaysan meeshan safety ka jirin, iyo kuwii shisheeye kalkaalka ay waxaa dhaqaalaha ku cunayey. Hadda waa maqlaysaa in la yidhi dhaqaalihii sankadhuudhiga la siin jiray baa la jaraya. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Afka ummadda Soomaaliya anoo ku hadlay, haddii dhaqaalaha la jaro, ciidanka Soomaaliyeed baa sharaf helaya, geesiyaasha Soomaaliyeed baa sharaf helaya. Gabadhaani waxay u timi inay iyaduna dunida tusto inay Soomaaliya ay tahay meel nabad ah. Waxaan codsanayaa in sida ugu dhaqsiya badan ra-iisul wasaaraha iyo loo geeyo tiimka gacanta ku haya Cantooba iyo ragga kale la shaqeeya ee ka shaqeeya midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada ummadda Soomaaliyeed iyo bilicda caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiya badan gabadha madaxweynaha loo geeyo. Madaxweyne Xasan Shiikhow, fariinta waa ku soo gaaraysaa. Gabadhaas si kal iyo laaba Soomaaliya ugu soo xiisto, u sooriye, qada u samee, la sheekayso. Caalamka fariin waxaa ugu dhibtaa inay Soomaaliya ay nabad tahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre u geeya sidaasoo kale. Ra-iisul wasaare, gabadhaas soo dhowe. Gabadhaas waa gabar Daraawiisha weeye, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabdhihii kunka geel laga bixin jiray weeye. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ku dayda Naadiye iyo Ilhaan say dadka caalamka jooga wax ula qaybsadaan. Xukuumadda Soomaaliya waxaan ka codsanaya iyo ragga Soomaaliya waxaan ka codsanaya dumarka inay mar kasta ay taladooda dhegeystaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Madiino jooga baa wuxuu asxaabta ku yidhi: "Xaj baan niyeysanaynaa." Waxaa la yidhi nebigu waa ka shubay. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa xaasaskiisa xaas ka mid waxay tiri: "Nebi Allow, timaha adigu xiiro, niyeyso, u bilow asxaabta, markaas kugu dayanaysaa." Dhammaan asxaabta shakisaneed shakiga markaas ka baxa. Talada gabadha maanta gabadha ah waa hooyada Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa berri. Marka taladay ku siinaysana waa rag baad kaga hormaraysaa. Adiguna ha noqon kii caqabad ku noqon lahay. Noqda madaxda Soomaaliyeed kuwii gabdhaha Soomaaliyeed 40% dowladnimada Soomaaliya wax ka siin lahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha iyo dalka joogana inay wax bartaan oo dalkaas Soomaaliya la wax u bartaan oo aysan nin wax u baran oo aysan si ay caruurta. Horta hooyo wax baratay baa caruur wax baratay soo saarta. Ee hooyo aan waxba baran caruur waxay soo saartaa aan waxba baran. Adduunka maanta la joogo iyadoona qiimo yeelan mayso, caruurteedana qiimo yeelan mayso, ninkeedana qiimo yeelan maayo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha dunida ugu sharafta badan wey. Dhammaantood halkaan ka salaamaya si wada jira. Qodobkaas iyo bilicda caasimadda iyo sida Xamar waxaan leeyahay u carun tuulooyinka iyo gobolada. Caasimadaha Maraykanka iyo Yurub iyo Australia iyo Brazil, caasimadahaas caalamka la jaad qaadaysaa. Adigu kuwaasaad la sheekaysanaysaa, ma ahay waktigii aad serebi iyo ciyaalka haddaba laalaa u jawaabi lahayd ma joogtid. Xamar hooyadii Soomaaliya weligii ahaa ciishoon baan ku leeyahay. Nabadaas gabadha muuqaalada laga duubo waxaan ka codsanaya waxaa u saartaan Soomaaliya no police, no government, no president, no garaad. Ereyada u saara oo kii waa ku hadaaqi jiray. Hana la tuso Soomaaliya qof kasta wuxuu qiimo ku leeyahay oo sharaf ku leeyahay oo cizo ku leeyahay waa dalkiisa wey. Gudbay waxaan dul istaagayaa khudbadihii xalay. Mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u imaanaya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xalay qodob muhiim ah in uu ka dhawaajiyay intaanan dul istaagin. Wuxuu sheegay ciidanka Puntland ee ciidan Soomaaliyeed ah inay mishaar qaataan. Waa sax weeye qodobkaas.
Waxaase ra-iisul wasaaraha ku bogaadinaya: ra-iisul wasaare, ninkaa Mulaaxa adaa matala, adigana anaa matala, ummadda Soomaaliyeedna adaa ra-iisul wasaarahooda ah. Maalin kasta inaad ninkaa ku dhiiqaysato, maalin kasta inaad ninkaasaa u caayayso oo u karbaashayso oo buud ugula tumanayso, in Soomaalinimada sidii maanta dhowto ilkaha intuu kusoo qaado, hadda wuxuu islaa markaa calanka soo qaadato waa lagu ammaani doonaa. Dilaac dheh, dilaac waxa weeye waa qof cuqdad dilatay. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi, Baqray ku jirtaa, fii quluubihim mardun. Waa dadka qaar baa jira laabtooda jirantahay sida Mulaaxo kale. Ilaah waa usoo jawaabay, wuxuu leeyahay fasaadahumullahu mardan, xanuunka waa loo siyaadinaya. Ra-iisul wasaare, aayaddaa warkeeda adoo qaadanaya, xanuunka ninkan iyo cuqdada u siyaadi iyo caqdiga calankii Soomaaliyeed uu khasabka aan gacanta ugu gelinayn waa ballan inuu ka cararo oo uu Netanyahu aado oo Imaaraad iska dhiibo oo Puntland xabad looga saaro. Qodobka ra-iisul wasaaraha, beenaan nin dhintay nin dheer markhaanti ka dhigtaa. Wuxuu sheegay ciidanka Puntland in dowladnimada Soomaaliya, fiiri, ciidanka Puntland ee xilliga Cabdulaahi Yuusuf dowladnimada Puntland ka keenay oo aan Hawiye ugu faanno, iyagoo ku xaarxaarayay madaxtooyadan dhahnaa weliba oo aan xabadda uga saarnay. Aniga raggii baladoogada ku dhaawacmay baan ahaa. Waa runtii ra-iisul wasaaruhu. Iskool iyadoo la ii diray, hooyaday muuqaalka waa daawan doontaa, iskool bay ii dirta fasalka sagaalaad. Markaasaan barxadda waxaan arkay ciidan lagu qorayo oo saf ku jira, waa barxadda Garowe. Halkaasaa ciidan ka raacay. Maqribkii meeshaan guriga kusoo noqon lahaana xero Gaalkacyo duleedkeeda ku taallaan ku xareysna ilaa Muqdisho aan ka tegey. Hal maalin baa Cabdi Qaybdiid, muuqaalka waa daawan doonaaye, mishaar 200,000 oo shilin Soomaaliya oo geembaara uu isii, gacantiisa igu sii. Intaa kale gaajo. Waxaa marka waagaasaan qoriga u qaatay anoo iskoolkii ka tegey. Soo ma ahayn dowladnimo Soomaaliya? Warkaa ra-iisul wasaaraha uu sheegayay, raggii intay dhimatay nin igu qaalisanaa oo Kismaayo ku dhintay oo Ciise Maxamuud oo Muuse Ciise reer Shirwaca oo Maxamed Cadaawal dhaho oo saaxiib lilaahi aan nahay, raggii kale inta dhaawacantay muuqaalka waa daawan doontaa, inta dhimatayna Allah u naxariiso. Intaasuu ra-iisul wasaaraha afkooda ku hadlay. Ciidamada Puntland joogana waa ciidan Soomaaliyeed weeye, waana kuwii shalay anigu aan ku jiray ee dowladnimo. Shalay ma waxaan u soconay in Hawiye soo gumaysano? Shalay ma waxaan u soconay reer Hawiye la dhaho oo Xamar degan inaan taa duulaan ku qaadno, aan madaxa ka qabsanno oo qorsagaaro ku qabanno oo aan dowladnimo iyo daaroodnimo barnamiyaan? Mise waxaan u soconnay wiil kasta oo Soomaaliya inuu dunida qiyam ku yeesho? Waxaan u soconnay wiil kasta oo Soomaaliya inuu u noolaado sidii bini'aadankii. Taasaan anigu qoriga waagii u qaatay, uma qaadan reer la dhaho Daarood baa Hawiye ku duulay. Ra-iisul wasaare qodobka ka dhawaajiyey xaqiiq loo baahnaa in la dul istaagay ahayd. Ciidan 10,000, 20,000, 30,000 oo Puntland joogana mishaar waa la siinaya, isagana la weydiin maayo. Halka isbaaro dhigan lahaayeen, shacabka boobi lahaayeen, dadka dhibaateen lahaayeen. Madaxweynahoodu waa Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarahoodu waa madaxweyne, ra-iisul wasaarahoodu waa Xamse Cabdi Barre, horjoogahooduna waa Deni. Hadduu horjooguhu xumaaday, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan dad cuqdad qaba ma aha oo isagaa xanaaqay oo albaabadii dowladnimada jaray, kadibna idinkuna ka daba xanaaqa rag dhahaya ma aha. Waa rag danaha Soomaaliya meel kasta ay joogto uga dabagelaya wey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay ile Mulaaxa wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud kuu ka dhaxadlo, wuxuu aniga ninka xiriir ma lihin buu yidhi. Puntland dunida inteeda kale wuu ka soo jaray, gaajo iyo fakhrina wuu ku dilay. Dadka reer Puntlandna waxaa lama qabaan, halkana waa nala joogaan. Waa runtiis. Taliyaha booliiska Asad Cismaan Diyaana maalinta su-aal la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Asado, waxaad ka warantaa ciidamada Puntland jooga, ka waran." Wuxuu yidhi: "Waa ciidan Soomaaliyeed, danta Soomaaliya meel kasta ay joogtana rag ka shaqaynaya dunida ku nool, danta Soomaaliya meel kasta ay joogtana waa tegaynaa," buu yidhi. Ereygaas wax qadafa. Haddii su-aasha Mulaaxa la weydiin lahaa, waa laba nool ma adeer ah, waa laba nin oo Cismaan Maxamuud isla ah. Weliba Asad Cismaan Diyaana saddex cod baa codka Puntland looga guuleystay. Maanta booliiska Soomaaliya intuu ka qabtay markhaanti baa ka tiiniyay gobolka Banaadir. Puntland shalay marka uu joogay, dadka reer Puntland baa ii markhaanti furaya, qof kale ii markhaanti furmaayo. BSF suu ka dhigay markhaanti allaad ka ahayd. 7daas sane oo Saciid Cabdullaahi Deni Puntland uu hogaaminayey oo hal mashruucna aan laga faa'iidin oo dadkii reer Puntland hubkii gacanta u galay, hadduu Asad Cismaan Diyaano waagaa kursiga uu ku guulaysan lahaa, maanta Puntland waxay ahaan lahayd lafdhabar weyn iyo tiir weyn oo Soomaaliya o dhan kusoo hiratay ahaan lahayd. Sida maantaba Asad Cismaan Diyaano gurigiisa Jareer iyo Jile iyo Hawiye Daaroodba ugu wada nool yihiin. Boqorku sideedaba Ilaahay baa boqor ka dhiga, bidahana timaha jara Ilaahay baa bidda ka dhiga.
Wax Ilaahay biddo ka dhigay boqor kama dhigi kartid. Si kasta uu leef leef yaa iiga leef leef badnaa Siciid Cabdulaahi Danaadi weydiiye. Barxaddaan u taagnaa 5 sanaan dabada ka waday. Asad Cismaan Diyaanahaasan dartii u maagi jiray. Waa kaasaay. Bal idinku intaa maanta isu tagtaan oo khasaare saa u gelisaan oo warankila gelisaan, bal caqli ka soo dhex saara. Xataa ma yaqaano maalmaha xorriyaddu ay dhammaato baa waxaa la qabtaa xalfad karbaash ah oo aad ku tuubaraacayso. Xataa nin garan kara maaha sida wiilka Asad Cismaan Diyaano uu u fahmay inaan Puntland loogu tuubaraacin. Weriye fiyuusdoon ah inuusan hadal hoos dhigin kan isagoo aan hadalka la hoos dhigin.